Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh ee fasalka 12aad. Waxaad iga daawanaysaan Ustaad Cabdalla Channel. Waxaan ku guda jirnaa programkeennii xisaabta ama duubidii xisaabta ku baro meel walba aad joogto. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii koowaad. Waxaan soo qaadanay qayb introduction ah iyo sidoo kale exampleka koowaad. Waxaan gudaha u gali doonaa insha Allah exampleka labaad aan gudaha u gali doonaa. Example kale waxaan leeyahay find, waxaa soo heshaa the following, the value of theta. Waxaa soo heshaa qiimaha theta soo hel. Waxaan loo diray xagashan qiimaheeda nagala rabaa inaan soo saarno ama marka xagashaas soo raadinayna insha Allah hadduu laa yihahdo. Qaybtan waxay ku xiran tahay waxa la yihahdo coefficients ama coefficient angles oo complementary angles la yihahdo. Tusaale, complementary angle waxaa la yihahdaa laba xagal kasta oo marka la isku daro ama la kala jaro la siinayso 90 degree. Marka xaglaha noocaan ah waxaa la yihahdaa complementary angles loo yaqaanaa, waa xagla is dhamaystiraya. Tusaale ahaan, meeshaan ku aragno cos theta, waxaan u furfuri karnaa sin 90 degree oo laga jaray theta. Meeshaan ku aragno sin thetana, meeshaan ku aragno waxaan u furfuri karnaa cos 90 degree oo laga jaray theta. Meeshaan ku aragno tan theta, iyana waxaan u furfuri karnaa cot 90 degree, cot 90 degree oo laga jaray theta. Qaabkaasaan u furfuri karnaa. Haddana meeshaan ku aragno sec theta, meeshaan ku aragno ama cosec theta, meeshaan ku aragno cosec theta, meeshaan ku aragno waxaan ku furfuri karnaa sec 90 degree oo laga jaray theta. Qaabkaasaan u furfuri karnaa iyo cagsigooda. Tusaale, hadda meeshaan ah cos theta, waxaan leenahay sin 90 degree oo laga jaray 90 degree. Waxaan kaloo dhihi karnaa meeshaan ku aragno sin theta, sin theta meeshaan ku aragno waxaan u furfuri karnaa naftirkeeda. Meeshaan ku aragno sin theta, meeshaan ku aragno waxaan u furfuri karnaa cos, waxaan u furfuri karnaa 90 degree oo laga jaray theta. Meeshaan ku aragno cot theta, meeshaan ku aragno waxaan ayana u furfuri karnaa tan 90 degree oo laga jaray theta ayaan u furfuri karnaa. Meeshaan sidoo kale ku aragno sec thetana, meeshaan ku aragno waxaan u furfuri karnaa cosec 90 degree oo laga jaray theta. Qaabkaas isku dhamaystiraya. Marka xaglaha noocan ah waxaa loo yaqaanaa complementary angles. Waxaa la yihahdaa complementary angles la dhahaa. Waa xaglo markaasi isdhamaystiraya, xaglo isdhamaystiraya. Marka examplekan markaan ka shaqeynayno, exampleadan waxaan adeegsan doonaa qaacidooyinkaan isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan gudagali doonaa qaybta koowaad ee aan ka shaqeynayno. Xarafka ugu horeeya waxaan yidhi cot theta waxay kula mid tahay tan 25 degree. Marka qaacidooyinkeena dib ugu soo laabo, waxaan dhahay meesha ku aragta cot theta waxaa loo furfuri karaa tan 90 degree oo laga jaro theta. Booska marka cot thetada ah intaasaan ku bedelan doonaa, oo waxaan leenahay markaan ka shaqeynayno waxaan leenahay booskan cot thetada ah, booskaas oo cotka ah waxaan ku bedelanaynaa intaas ku bedelanaynaa. Waxay noqonaysaa cot theta, sorry, cot theta meeshaan ku aragna waxaan ku bedeli karnaa intaas, oo waxay noo noqonaysaa tan 90 degree oo laga jaray theta waxay la mid tahay tan 25 degree. Qaabkaasay noqon doontaa. Kadib ugu dambeyn waxaan leenahay markaa waxaan isla bixinaynaa tan iyo tan isla bixinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan isla bixinaynaa tan iyo tan. Kadib inta waxaa noogu hari doono 90 degree oo laga jaray theta is equal to, halkaan waxaa kugu hari doono 25 degree. Kadib waxaan leenahay wixii isleh numberka iska wareeji, halkaa ku wareeji. Inta waxaa kugu haraysa minus theta, halkaan waa 25 degree oo laga jaray 90 degree aa noo hari doonto. Kadib waxaa noogu hari doono minus theta waxay noola mid tahay labada haddii la kala jaro waa minus 75 degree. Kadib waxaan leenahay thetaan u baahanahay, minusaa ku dhacsan, intana minus u qaybi, halkaana minus u qaybi, minus iyo minus, minus iyo minus. Theta waxay noola mid tahay 75 degree ayay noola mid tahay. Waa kaa. Waayahay, qaybta labaadaan galayna insha Allah. Sin theta waxay kula mid tahay cos minus 95 degree. Noo soo qaad xarafka b. Markaan ka shaqeynayno waxaan leenahay sin theta waxay kula mid tahay cos minus 30 degree. Waxaan leenahay marka meeshaan ku aragta sin theta waxaa lagu bedeli karaa intaasaan ku bedelanayna oo ah cos 90 degree oo laga jaro theta ku bedelanayna. Halkaan u bedel, waxaan ku bedelanaynaa Waxay kuula mid tahay cos minus 30 degree, minus 30 degree ay kuula mid tahay. Kadib cos iyo cos aan isla bixinaynaa. Halkaa waxaa noogu hari doono 90 degree oo laga jaray theta is equal to, halkaan waxaa noogu hari doono minus 30, waxaa noogu hari doono minus 30. Kadib waxaan wareejinaynaa 90-kaasaan iska wareejinaynaa, oo halkaa waxaa noogu hari doono, markaa halkaa waxaa noogu hari doono, stop meesha, stop. Waxaan joognaa halkan, waxaan isla bixinay cos iyo cos aan isla bixinay, cos iyo cos markaan isla bixinay, waxaa inta noogu haray 90 degree oo laga jaray theta. Halkan waxaa noogu haray minus 30. Kadib inta ii hartay iisoo guuri. Halkan waxaan ku haystaa 90 degree oo laga jaray theta waxay noola mid tahay minus 30 degree. Kadib 90-kaasaan iska wareejinaynaa. Halkan waxaa noogu haray minus theta. Kadib haddaan wareejino, minus 30 degree iyo minus 90 degree ayay noqonaysaa. Kadib minus theta waxaa noola mid tahay, labadaba isku biirayaan, waxay noqonaysaa minus 120 degree. Kadib thetada minuskeeda baabi'i, tana minus u qaybi, tan minus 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 saar. Theta waxay kula mid tahay 120 degree. 120 degree ayay theta kula mid tahay. Halkaa ayaan ayadana kaga gudbi doonaa xarafkaasi. Waxaan gali doonaa xarafka c. Xarafka c marka waxaan raadinaynaa waa qiimahan xtaan raadinaynaa, xtaas ayaan raadinaynaa. Waxaan leenahay marka meeshaan ku aragno sec x, meeshaan ku aragno sec x, waxaan ku bedelan karnaa cosec, maadaama hadda meeshaan ay ku dhisan tahay radian ay ku dhisan tahay, meeshaan radian ay ku dhisan tahay. Waxaan ku bedelanaynaa booskan secta ah. Waxaan ku bedelan karnaa, waxaan leenahay sec x meeshaan ku aragto waxay kula mid tahay cosec 90 degree booskeeda waxaa lagu bedelanaa pi over two oo laga jaray x. Marka meeshaan ku aragno sec x intaanaan ku bedelanaynaa. Ay noo soo guuri su-aasha asalkeeda wuxuu ahaa cosec 3 pi over 4 is equal to, halahan intaan loogu bedel, oo waxaan leenahay cosec bracket noo fur pi over two minus x. Kadib cosec iyo cosec isla saar. Dan waxaa intii u hari doonto 3 pi over 4, halkaasna waxaa igu hari doonto pi over two oo laga jaray x. Kadib waxaan sameynaa marka xtan inta taalo iyo 3 pi over two aan isku bedelo, fourka isku bedelo, oo xta inta keen, kaan halkaa gee. Waxaan leeyahay x waxay kula mid tahay minus inta ku joogta plus inta ku imaanaysaa, waxay kula mid tahay pi over two. Kan haddaan wareejino, minus inta ku imaanaa, 3 pi over four ayay kula mid tahay. Kadib waxaan leenahay x waxay noola mid tahay, labadan maxay wadaagaan aan leenahay. Marka labadan meel gooni tag. Waxaan leedahay waa two iyo four, labaa loo qaybi karaa hal, laba u qaybi hal hal. Kadib waxaan leenahay waxay wadaagaan two times two oo ah four ayay wadaagaan. Marka waxaan ka qaadanaynaa hal four aan ka qaadanaynaa. Four two u qaybi waa two, two times two pi-na waa two pi oo laga jaray four, four u qaybi waa one, three ku dhufo waxay noqonaya iyadana three pi. Labada haddii la kala geeyo waxaa soo bixi doonto minus pi over four. Therefore x waxay ila mid noqon doontaa minus pi over four ayay ila mid noqon doontaa. Jawaabta ugu dambeyso x intaa ayay ila mid noqon doontaa. Waxaan halkan kaga gudbaynaa examplekii 1.2 oo aan kusoo qaadanay ama aan kaga soo shaqeynay xarafka A iyo B iyo C. Marka muuqaalka pause dhaho, ku celcesho insha Allah. Waxaan wax muuqaal duuban waaye, waad fahmi doontaa biidn illah. Waxaan u gudbi doonaa exampleka saddexaad insha Allah.